Walaasheedaan waxay aan aad iyo aad isku fahnayn, way iga qabatay. Waxay iga qabatay bas waxaan dhahay, "Abaa, ii waran?" Oo waxaan ahay dhahday. Marka waxaan dhahay, "Talsideeda u baahnaaye ku ag fadhidaa waqti harkaasna isla joogeen." Markaasay dhahday, "Aamiinow, waa la guursaday gabadhii aawa naga wada dhexeeya xiriirka."
Ilaah baan kugu daayay Xamar aan ka dhaxooyo, adna aroos inankaad ani iiga jeclaatay, iska aroos inankaad abbayoy iga raacday.
Gabadha intaasoo waqti intaad isla soo qaadateen, haddana iidan ishaleelin, oo aad adigu is leedahay in duniyay maanta kaa doorsatay, oo adigu aad aaminsan tahay in qaladka ama jacayl ha ahaado ama shaqsiyan ha ahaado inay qaladka ayada lahayd, maanta aad u macaafisay qofkaas?
Waxaa loo dhahay, haddii aad aadama cafis, Ilaahay ku cafinaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Halka naga daawanaysaan waa barteena Facebook iyo weliba YouTube-ka Qadar Shariif. Fadlan hadday tahay markiis kugu kaa horeysa, ciwaanada subscribe noo saara. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Soo dhawaada. Barnaamijka waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Maantana waxaa ku casuman mid ka mid ah asxaabtayda. Inta aanan idiin sheekeynin ama aanan barnaamijka gudaha u gelin, marka hore bal hortaa idiin kala dhexbaxo idinka iyo saaxiibkay. Soo dhawo, saaxiib.
Sidaada ii sharafto, horta Ilaahay kuu sharfo.
Aad iyo aad.
Dhammaan asxaabta intay daawanayso ama channelka ku xiran, gacanta oo qafof, qalbigan ka wada salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inay kaa guddoomeen. Weliba asxaabta anigu xiran aad bay dadka u soo dhaweeyaan. Waan rajeynaya in salaantaada tuka badan lagu soo diri doono. Okay, su-aalo dhowr oo bulshada dhex yaalana inaan cabirno annaga qiyaasteena. Dad badan oo hortaa aan weydiina way jiraan, siyaabo fara badan bayna u turjumeen. Waxaan rajeynaa meesha wanaagsan marka hore Ilaahayna haleeshiiyo. Su-aasheena ugu horeyso oon barnaamijka ku furfurnaa wuxuu yahay horta adiga ahaantaada, inta aadan barnaamijka iyo qisooyinka iyo waxa aadan u gudagelin, barnaamijka la yidhaahdo jacaylka, maxaad ka aaminsan tahay?
Horta hore jacaylka waan aaminsanahay, waan ku dhashtay, waan nagula wada dhalay, waana rajeynaa inaan wax ku dhalno.
Maasha Allah.
Marka ani kolle waa aaminsanahay.
Waa masale aana khilaafkaaga jira.
Ma ka jiro.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, gabdhaha iyo wiilasha waxay isku tuurtuuraan su-aal u dhexayso. Gabdhuhu waxay dhahaan raggaana khiyaamo, ragguna waxay dhahaan gabdhahana khiyaamo. Adi ahaan fikirkay ka qabtaa in ragga wax khiyaamo mise dumarkiina wax khiyaamo?
Horta hore qiyaamo horta hore ma jirto. Masala haddii jirtana baa labadaba midba horta hore ma aragtay uu ii sheeg khalad ka wada dhacaa. Labadaba mid wada roon ma jirto, laakiin jacaylku wax ma qiyaame ee annaga qiyaamo.
Okay, yani bataatan jacaylka waxaa ma sameyn.
Wuxuu sameeya waan iska dhahaa annaga waxaa waaya qof haddii ma aragtay uu muxuu ahaa oo wax yar ku dhaco, wuxuu is dhahaa jacaylka ay qiyaamay, laakiin annagaa is qiyaamay.
Okay, marka jacaylku waaba ceebka saliin.
Wax uu leeyahay male.
Sidee markaa aad uga saaranaysaa in dadka?
Waxaan aad u saarayaa ileen labada dunida ma aragta, labada is caashiqday ayay u taalaa. Jacaylkana waa dareen, labada qof midka ku dhici doonana lama wada ogo. Haddii la wada ogaan lahaa, nin walba taagad ku saaran lahaa. Laakiin dee annagaa markiis ay qaadan.
Waxaa jirto masalo kale oo dadku siyaabo fara badan u kala fahamsan yihiin. Masaladan waa bini aadamka markuu dhaqaalaha yeesho inuu isbedelo, ma lacagtaa bedesho, ma waqtigaa bedelo, mise qofka isagaaba marka hore diyaar u ahaaba inuu isbedelo?
Horta hore aadamaha waa labo, mar saddexaad ma jiro. Midna waqtigaa u hiiliya, midna wuu ka hiiliyaa. Marka waqtigu marna wuu kuu hiilinaa, marna wuu kaa hiilinaa. Xilliga uu kugu hiiliyna waa xilliga maanta wax aad haysato, aad is leedahay aadam bini'aadan uma baahnid oo Ilaahay ka sokow ahayn.
Marka waa nin tashtay baad leedahay ninka hore.
Waa nin tegey oo tashtay, asaga isku tashtay.
Marka dadka inuu isbedelay aaminsan maxaad u leedahay?
Horta hore qofkii isbedelay haddii Ilaah ka sokow waa dadaal uu asaga uu gaaray.
Waxaan leenahay dadka moodo dadka inay isbedeleen positionkii ay shalay joogeen ay ka tageen ma ogyahay isbedel kale inuusan jirin baa anuu aaminsanahay. Marxaladda ama martabadda markaas uu joogana inaad tagto inay ku xiran tahay inaad sidiina sii wada ahaataan. Su-aasha kale aan u gudbaynaa insha Allah. Raggu waxay jecel yihiin inay saddex iyo afar islaamood guursadaan. Marka ma markay dhaqaalaha helaanba mise is ahaan dad u sameysana jiro, rag u sameysana jiro inay afartan guursadaan?
Horta hore ragga waa labo. Midka horta markuu dhaqaale helo isbedelo, waxa la leeyahay waqti xaadirkaas waa danaysi. Ee heerkuu adiga asaga uu rabi ayuu kugu gaarayay. Midkii labaadna dee waqtigaa bedelo, wax kale ma dhihi karo oo labadaas eraya taagan.
Barnaamijka waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka, waana barnaamij innaga iyo weliba tiimkeenaba aada xiiso gaara noogu leh. Qofkii kursiga kusoo fariistana waxaan aaminsanahay inuu qisa noo wado. Caawa barnaamijka maxaa kusoo talagashay?
Wallaahi qisa nafsadeeda horta hore culeys weyn igu hasaa, rabay inaan caabo aan muujiyo. Asxaabta walaalahayga kugu xiranay, horta hore uma malaynayo qisa qof inay ku dhacday, inay ku dhacdana waa laga yaabaa. Laakiin qisa aan igu dhacday aan rabay inaan, ma aragtay, aan la wadaago walaalahayga, ma aragtay, muslimiinta.
Maasha Allah. Qisadu marka ma qiso adigii familka idin dhexayso, mise adigii iyo dad kale idin dhexayso, mise adigii iyo jacaylkaaga idin dhexayso?
Waa qiso ninkayga way iga yaab badan tahay. Waa ani iyo qofa maanta dunida ka doortay ama ka caashaqay.
Wow, okay. Waxaan rabnaa annaga saacadan wixii ka dambeeya, aniga iyo daawadayaasha waxaan nahay dhegeyste, waxaan jecelnahay qaabkii ay u bilaabatay. Bal inaad nooga bilaawdo, xagee ka bilaabatay qisadaada?
Horta hore qisadeeda waxay ka bilaabatay iskuul ayay ka bilaabatay. Waxaan aad iyo aad horta hore markaad arday tahane, adduunka waxaa ugu xun horta arday jecel gala. Ninka ragga markii loo soo uu hamigiisa yahay inuu, ma aragtay, uu waxbarasho saaro, uu haddana uu jeceyl kusoo beermo, horta hore aad iyo aad bay layaab u tahay. Horta midda koowaad waxaan ka bilaabay.
Indigayga lahashadu caday u noqotay, caday u noqotay.
Laakiin haddii mar qaarkood baa indhaha lagaa xiri. Jeceyl baa i galay. Waxaan ka jeclaaday fasalka aniga aanan dhigto ayaan gabar aad iyo aad ugu jeclaaday, soo jiidatay. Markaas ka dambe gabadhii dee si aad dhalinyartu garanaysa nambar wada qaadanay. Waqti xaalkaas hataa iska daa telefoon, tooshlaa watay aniga.
Oh my God.
Reality kaa ka hadlo, tooshlaa watay. Gabadhii lamarkii tooshliga u qaatay, ayadana qof muxuu ahaa iska taleefon la-aan, laakiin jeclaatay anna aan jeclaaday. Lamarka hooyadeeda ii qortay.
Oh my God.
Taa waxa ayada leedahay bo. Kadambe waan isfahanay, ilaan horta nolosha isfahanay ku dhisan tahay. Waa isfahanay, fasal koowaad ka baxnay, fasalkii labaad. Sideeda waxaa la dhahay ubaxa ninka beertaa mirihiisa horta hore leh. Waa in yar oo kaaga dhex gelaya meeshaas. Midaas saas u leeyahan waxaa waaye ileen maanta qofkaad adiga caashaqday waxaad hamigaada ama teedkaada saaraysa inaad helayso. Rajo walbana mar bay rumowdaa.
Aad iyo aad.
Taas ayaa weligeed madaxayga, maaragtay, ii saarneyd. Fasal koowaad, fasalkii labaad, inaan aada usii dheeray ma jecli, ilaa iyo fasalka waxaa isla gaarnay sagaalaad. Markaas ka dambe waxaa u bedelnay Secondary form one, form two markay ahayd ayay markaas dhankan iyo maaragtay Nairobi ii soo aaday.
Okay, oo markaa Nairobi ma joogtaan?
Markaa Nairobi ma joognaa. Xeryaal oo qaxootiga ka mid aan joognaa. Aan wax ka wada baranaynaa.
Maasha Allah.
Markaas waxaa marka waxaa jira waqti xaalkaas marka class 8 aad ka bogto inaad maaragtay aad fasax aa maskaxda soo dejisay, ilaa nin intaasana wax soo bart waxbarasho ku jira aad inaad maskaxda relax kusoo sameyso. Okay, marka dambe way soo baxday, Nairobi imaaday. Wallaahi form one ayaan maaragtay ee imaaday. Intaas marka Nairobi aaday, weetana way soo laabatay. Form one aan isla sameynay. Form two markay ahayd haddana Ilaahay amarkiisa telefonay gadatay, anna telefonaan gatay. Halkaasaan maaragtay isla jaan qaadnay. Ile maadaami laga koray sida hore.
Dadku waa isbedele, waa la koray, caqli ahaan ay jiraan.
Marka waa la isbedelay. Marka nin walba waxay noqotay dee sidee maaragtay hadee mirihii aad beerato see ku goosan lahayd.
Aad iyo aad.
Fasalkeeda noqotay dadaal badan waxaan mar walba oo nafta ku sasabno. Way soo baxday, dhankaan Nairobi imaaday. Markaas ka dambe.
Markaa labadiina waa isjeceshihiin?
Aad iyo aad. Maba isdhahay maanta qofkay kaa doorata ma hayste.
Oo.
Markaas ka dambe soo baxday, Nairobi imaaday. Aniga waa adkeysan waayo, ilaa maanta markaad guri mugdi aad jirto, aad ku jirto, waxaad dareemaysaa inuu leerkaa maqayaad. Dee marka ayadan waxaan dareemay aniga guri mugdi aan ku jiro, dee ayadana ay iga dheer tahay, dal shisheeye ay iga jirto. Dee naf wax jecel baa horta waxba ma arko. Waan awoodi waa inaa waqti xaadirkaas meesha sii joogo.
Okay, marka waa meeshii ay kaaga soo tagtay, iyadoo Nairobi bay joogtaa. Marka waad ahaan weyday.
Waad ahaan waay, haa, waa ka adkeysan waaye. Marka waa soo baxay, waan magaaladii ayada ku nooleed ayaan garab suraadsaday, aan imaaday, ilaa maadaama meesha hore aan culeys Ka dareemay, aan agteeda ku arkay farxaddii reereen.
ka dareenta.
Waan imaaday, ilaa isbuuc aan wada joognay. Isla markaa imaaday waa wada kulanay. Hataa boorsadii waan haleeli waaye, boorsadii inaan guriga geysto.
Oo.
Farxad ilaa waxaa is leeyahay maxaad u soo dhawaatay meesha ay ka dhowdahay farxaddaada. Boorsada taa ma geen waayey, meeshay joogtaa wacay, halkaasaa joogaa, boodhaa raacay. Hataa ma isdhihi karo hadda wallaahi qofaan u dhiibay inaan hubo boorsadeeda waa hubaa, laakiin in lay keenaa ogahay guriga, ilaan halkaas farxadda ayadaan u qabay iyo inta muddada aan sugayey. Hataa uu ila dheeraaday in maaragtay baska waqti xaadirkaas uu ila dheeraaday in meesha aniga aan rabay uu igeeyey.
In waa sugi kari lahayd.
Haa, ilaan waxaa u baahnaa farxaddeeda iyo hadalkeeda. Maadaamaan codkeeda maqlay, laakiin muuqeeda iga dheeraaday.
Aad iyo aad.
Marka waan u imaaday, maasha Allah, si farxadaysan. Markaasaan dareemay inaan aniga faraxsanahay oo iftiinkii la sheegayay agtiisa ku dhex jiro. Maasha Allah, ilaa isbuuc camal aan joogay. Waa qisooyin horta mar qaarkood aan hadda la taagan yahay aan nafsadeeda aan ku qaadan waayo wixii igu dhacay.
What happened? Maxaa khaldamay?
Uma malaynayo hor markaa qof si xad dhaaf u jeclaato dee ma sugid.
Aad iyo aad.
Waxaa loo dhahay dee miro ninkii ubax kii beerta ayaan goostay. Ereygaasaan igu taagneyd mar walbana waan kusoo ceshanay. Markii dambe.
Yani waxaa aaminsaneyd ilaa yaraanta inaad isla korteen, inaysan cid adiga aadan ahayn oo yani qofkaa hagi kara inuusan jirin.
Unahaa aniga keli aan ma aragtay ayadan ii baahan tahay, anna u baahanahay. Markaas kadib waxaan dhacday in gabadha lasoo doonto.
Oo.
Anigana aan ogeyn, laakiin hadalkeeda uu isoo gaaray. Ana waqti walba waxaan dhahayay, dee maanta markaad jeceshahay qof, haddii wax walba lagaaga sheekey, indhaha maxaa ku tiraya jacaylkaada u qabto?
Absolutely, maba aaminaysa.
Maba haa, mi is dhehaysa dee. Aniga hadallo badanaa soo gaaray, dhiga badanaa maqlaa, waxaase dhan waxaa ii hor muuqda farxadda i siin jirtay.
Yani waxa kaa dhaadhicin laayihiin.
Haa, wax walba lii sheega dee, qof walbaa ii imaaneen, fiiri talisidaa deena xataana okay, aaminsanahay camal. Ilaa ana waqti walba waxaa taagnaa, adiga ma ogeyo, cid kale ma jiro.
Ma maamuli karto.
Haa, ayadana imaana sheegin maanta in lasoo doonto. Waxaa igu dhacday markaa ilaa ay markaa isbuuc joogay wadankii, isbuuc labaad lagu gaaray, isbuuc saddexaad ayaa maqlay gabar taleefonka horta iga qaban waysa, 2 beri taleefonka iga qaban waysa. Waxaan leeyahay, maxaa jiro? Maxaa soo kordhay? Maxaa hee soo kordhay?
soo
Adigoo faraxsanaa guriga kasoo tagtay, adigoo faraxsan aad taleefonka nagaa qaban jiray, haddana taleefonka ayaa la aday, maxaa jiro? Horta hore meeshaas horta hore murugada iga bilaabatay. Markaas kadambe walaasheedaan waxay aan aad iyo aad isku fahnayn, way iga qabatay. Waxay iga qabatay bas, waxaan dhahay, abaa ii waran? Oo waxaan ahay dhahday. Marka waxaan dhahay, taliseeda u baahnaaye ku ag fadhidaa waqti harkaasna isla joogeen. Markaasay dhahday, Aamiinow, waa la guursaday gabadhii aawa naga wada dhexeeya xiriirka. Aniga waa rumaysan waay, xataa walaasheed waa ka rumaysan waay. Igu celiyaan dhahay. Markaas waxay dhahday, Aamiinow, abbaayo waa la guursaday, waa markii labaad. Heerkan ku sugnaa waa garan waayan. Waa fikiray, waa fikiray, mar walbana waxaa nafta ereyga aan mar walba nafta ku sasabaynahayd, kaama tegaya mar qura. Ereygaasaa mar walba ila weynaa.
Iyadaa kugu dhihi jirta.
Haa, kaama tegaayo mar qura, dunyada kuma raaxayo, dadna kaagama dooranayo. Ereyga ayaa mar walba waqtigaas aniga ma umalay riiriya ila tahay. Waxaan leeyahay, qofkii mar walba ereygaas ku dhehayay maanta qofkaa ma doonan karadi. Waay ani markaas kadib ayaan waxaa arkay hambalyo lasoo dhigay.
Oh no.
Aniga ayaan soo baxay xaggay ka dhaweyd, anigoo isdareensiinayna xag ka dhaweyd asxaabka yeeshtay agteeda ayaan imaaday. Markaan imaaday, maalin ayadoo soo baxayso dabaqa soo degtay iyo aniga wiishka kori rabo oo sugayo wiishka ayaa iskaga horgeyn Ilaahay amarkiis. Markaasaa waxaan dhahay, ii waran? Waa fiicanahay dhahda, iyadoo hadaladeeda ka dareemaya hadallo qof lasoo gata camal eh.
Yani rabitaankii iyo wixii dhan finish.
Finish. Ama mar haddii mar horta hore haddii lacag imaadana jacayl horta hore ma jiro.
Okay, adi marka waxaa aaminsanayd in qofta lacag lagu bedelay.
Haa, ilen waqti xaadirkaas ayaan ka dareemin qofkaas lacag lagu bedelay. Aniga maa dareensaneen inin waqti walbana waxaan dareensanaa inuu jacaylka weeyaan uu lacagta waxba jirinaynahayn. Laakiin waqti xaadirkaas waxaan dareemay inay lacagta jirto.
Jacaylka waa in lacagta ka weynta.
Ee lacagta jacaylka dhan ka weynta. Aniga meeshaas ayaan
Oh my God.
ilin aad iyo aad aan ku qiirooday, aan ku ilmeeyay hataa.
Sorry.
Heer aan fanaanta ii jirto Ee dhinac dhan ka bayday ilan tirtay, ayadan meesha iga dhaqaaqday. Markaasaa hal erayaan bee farxaddii aa muddo isiin jirta maamar qura ii soo celis. Farxaddii aa muddo isiin jirtay mar qure ma ii soo celis, ma xanuun baa igu beertaa ayadoon i fiirinayna saa u dhaqaaqday.
Markaa ma la qabaa mise waa lasoo doontay oo keliya mise yani?
Yani waa la soo doontay, waqti xaalkaasaan dhici rabo meherkiiba. Marka aniga markaan ilmeeyey, aan ooyey, aan ooyey, xataa ila yaabeen dadkii meesha wiishka sugayay, ila yaabeen maxaa ku dhacay. Aan iska jibbooday dee wax adiga wax ku qariyo, wax adiga aad qarsato
way ku dhibaateen.
Iminka intaan qarsan lahaa waxaan dhahay ka doorbid inaan ilmeyso. Waan ilmeeyey, aad iyo aad baan ilmeeyey. Waa soo wiil aan saaxiibanaana markaas meesha igu arkay, markaas walaani soo bax walaal, anigoo boonayay gaarigaa isku soo koray. Habeenkii dhammaana saaxanin, dharaartii waxa umaana cunin, habeenkiina waxa umaana cunin. Nin maxaa ahaa ruuxdiisa ay joogta laakiin maankiisa uma joogin.
Oh, sorry.
Markaas ka dambe waxaan xaqiiqsaday inaan dooqan leenahay moogiya calafka aanan lahayn.
Okay, inuu calafkaba naga weyn yahay.
Ha, aniga dooqan leenahay moogiya calafka aanan lahayn.
Yani qofkaas sibaad isku weynaysaan ma aadan lahayn.
Mar qura maana isdhehaynin dee qof nooca aa wada saas aa u jecleed ayadana kuu jecleen baa mar garabkaaga cidleen doonta.
Okay, hadda ma aaminsan tahay in dumarka maslaxadooda meeshay ka arkaan keliya ay aadaan?
Ha.
Jacaylka way ka tagaan dumarka, maslaxadooda ay ka raacaan.
Maslaxadooda ka raacaan. Asiirka hadda jiro wax lagu sugan yahay. Midda kaleetana si kastoo ana waxaan dhihi lahaa aad qof u jeceshahay, hal lugna ku jir, hal lugna ka bax, dee nafsadaada ay wasiin.
Sababta maxay?
Sababta jirtaan kuu sheegay, adiga way kuu dhoola cadaynaysaa. Nafsadaada maxaa ku sasabaysaa inaa ku jeceshahay, mid kaleetana u dhoola cadaynaysaa, qalbigeedana way sisay. Adigana waxaa is leedahay dunno iyo dunyo ayadaa ku eh.
Okay, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aa aragtay mararka qaar nolosha aad ku faraxsan tahay inaad weyn karto, waxaa jira dad maanta dadka ay qofka ama gabar ha ahaata ama wiil ha ahaado, qofka ay sheekada wadaagaan ama markaa jacaylka ka dhexeeyo inaysan bataatan iswaayi karin, haddana sheekadaada xitaa aysan ka dhaadhacaynin, ay aaminsan yihiin in tooda tooda tahay. Dadkaa maxaad kula talin lahayd?
Horta waxaa kaga tali lahaa si ay ku aaminsanayaan anigu aaminsanata.
Aad iyo aad.
Horta walaalahey iyo gabdhaha walaalashayda kulli dhammaan waxaan dhihi lahaa horta dab nin kusoo gubtaa garanayo.
Absolutely.
Anigoo sidaa maanta wallaahi ismaal qur ah mar qura maan is dhehaynin dee dunidaa qofka ka waan doontaa, nafsadeedaa ka jeclaa. Dee maantana heerkay taaganahay ama heerkay taagantay heerkaan taaganahan waa arkaysa.
Yani dunida waa isku weydeenba, ma garanaya calaf inuu dib isugu kiin soo celin doono, laakiin hadda wax xiriir oo idinka dhexeeya ma jiraan?
May. Xiriirkiyaa muxuu noqday inay noqdaan danayso.
Iyaduna hadda waa marwo, adigana still iskaabulaata. Okay, gabadha intaasoo waqti intaad isla soo qaadateen haddana iidan ishaleelin, oo aad adigu is leedahay in duniyay maanta kaa doorsatay, oo adigu aad aaminsan tahay in qaladka ama jacayl ha ahaado ama shaqsiyan ha ahaado inay qaladka ayada lahayd, maanta aad u macaafisay qofkaas?
Raaxa loo dhahay haddii aad aadama cafis, Ilaahay ku cafinaan.
Aad iyo aad.
Aniga wax kasta ama nooc walba aan soo maray ama nafsadeeda qaab u geystay, maanta gabar walaashay waay salaano, xataa wadada salaanaa ku maraa, asalaamu calaykum haddaan ku arko.
Waaw, oo hadda marmar was aragtaan?
Haa, haddii aan wadda isku aragno waa salaamaa.
Waaw, okay. Dhalinyarada markaas, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato, sidaa sheegaysid, waqtiga dadka uga faa'iidaysto, because markaan aanu arko gabar qurux badan aanan ogeyn cidda ay la socoto oo aan ama lacag ku iibsanay, ama markaan ahay wiil gabar kale la socday, markii aan ayada ka fogaadana qolo kale aan jacayl la jirayo, qofkii aan jeclaa aan iloobayo. Adu dhalinyaro ahaan maxaad waano reebi lahayd dadka?
Dhalinyarta horta hore waxaan ka sheekeynaa. Horta hore wuxuu horta hore Ilaah kuu qoray cid ka fahmi ma jiro.
Aad iyo aad.
Waxaan dhihi lahaa horta hore labadii qof maanta haddii horta hore dhalinyarta la dhaho 90% qof aan jeclahay maanta haddii gabar dhahdo, muxuu xeelad ay ama awood ugu sameynayaa inuu horta hore gato.
Aad iyo aad.
Oo jeebkiisa wuu tuso. Mafahamtay? Asagana la yaabo qofka kale inuu naftiisa ka jecel yahay, laakiin uu jeebka una waxban u helin. Marka waxaan dhihi lahaa horta labadii maanta istamacday, istamacdadii waa damici hore dee. Hore ha isku qabsadaan, yeeba is sugin.
Waqtigiiseen.
Haa, waqtiga guriga ha ku wada qaataan.
Okay. Marka hadda misla qabnaa qaacidada ah qofka haddii uusan jeebkiisa ka warhaynin inuusan jacayl ku degdegin?
Haa.
Inuusan jacayl ku degdegin.
Haduuba jeebkaaga eber yahay, aa hubto inuu maanta 5 shilin ka yaamani uu ku jirin, qofaa dalbo.
Iska ilow.
Iska ilow, soo buuxi.
Xitaa haddaad qaangaar tahay waad u baahan tahay.
Haa.
Iska Iska ilow.
Buuxi. Iska ilow, haa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waan rajeynaya inay taladaada qaadan doonaan. Barnaamijku wuxuu ahaa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka, waxaana ku casunnaa saaxiibkay Amiin. Intaan barnaamij caynkiisa ah ku kulmayno, aniga iyo Amiin iyo dhammaan asxaabta hareerahena taagan waxaa idinkaga tegaynaa ammaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.